Me friend, matata 4 years, 4 years. Me friend, wɔma ne wakɔda.
A Kenyan woman who was sexually involved with the Russian guy has been found dead at her apartment in Roysambu. This woman was popularly known as Rosa.
So he came to buy me. He investigated about my life. You dated this person. You dated this person. You dated.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, sida muuqaalada sekanada aan ku bilaabay, ninkii Raashiyaanka ahaa ee dalalka Afrika dhowrka ah isku maray, aakhirna dalka Kenya maray, aakhirna lagu qabtay caasimadda dalka Jabaan ee Tokiya. Waxaad aragtaan buu baday, dadkaa ooyaya, dadkaa isdilay. Xaaladaasi waxaa baday oo kaga tegay ninkii Raashiyaanka ahaa, maadaama ninkaasi la sheegay inuu xanuunsanaa oo gabadh walaashiya ay sheegtay ooy tiri ninkaasi waa positive. Marka waxaan sii dayn doonaa, hadduu Alla idmo, qoysas dumay oo kala tegay, niman iyo naaga isqabay oo carruur isku dhalay oo ninkaasi dartii u kala tegay, hooyooyinkii ninkaasi uu la kulmay oo ooyaya. Ninkaasi wax uu ka tegey ma laha. Xataa wuxuu la kulmay oo uu ka dhiiqaysta oo gacanta mariyey haweenkii kiniisadaha ka shaqaynaya ee pastorska loo yaqaanay, Soomaalidana soorooyinkay u taqaano. Xataa wuu ka dhaansaday, sida wararku ay sheegayaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka dhanka kale waxaan idiin hayaa raggii Kenyaanka ahaa oo gabdhihii Soomaalida ammaan kala duldhacay oo leh ninkaasi way ku adkeeyeen gabdhaha Soomaalida. Waxaan sii dayn doonaa muuqaal ninkaasi hadda ka hor gabdhaha Soomaaliyeed uu damcay in uu ku daandaansado ama uu ku barto oo magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaanu sii dayn doonaa. Muuqaalka ayaa baraha bulshada haysta oo ragga Kenyaanka iyo ragga Gaaniiska ah ay soo qaadanayaan. Marka gabdhaheenu Soomaaliyeed waa ammaanan yihiin. Commentigu ha noqdo "Xaliima Soomaali is not easy." Gabdhaheenu waa gabdho dahaba. Waxaa difaacaya diinteenna Islaamka, maadaama dad muslimiina oo Ilaahay ku xidhan aan nahay, gaalna yacni uusan waxbana dhex mari karin. Gabdhaheennu arrintaa waa ku ammaanan yihiin, caalamkii oo dhan ayaana ku ammaanaya. Dhanka kale wararku waxay sheegayaan gabadh ka mida gabdhihii uu kala kulmay magaalada Nairobi 2 beri kadib inay cisbitaal tagtay, isbaadhay, kadibna ay ogaatay inay positive tahay, isla markaana ay isdishay ee ay wararku sheegayaan. Bal marka hore aan ku bilowno gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ninkan isaga ee Raashiyaanka ku bahdilay. Waan sii dayn doonaa, laakiin waxaan ku bilaabaynaa Kenyaankii, haweenkii Kenyaanka ayee la qabay ee reerahooda burbureen oo ooyaya, iyo waxaan ku bilaabaynaa gabadha isdeldeshay. Aan ku horeyna marka hore gabadha isdeldeshay.
A Kenyan woman who was sexually involved with the Russian guy has been found dead at her apartment in Roysambu. This woman was popularly known as Rosa. The story goes that she had gone to test herself whether she's positive or not. Apparently, she found herself positive, and we don't know whether this was a case of suicide as a result of finding herself positive, but we are yet to know about it. So stay tuned on that story. It's quite a developing sad story.
Khiyaari, waa dhegaysateen dadkaan Ingiliishka fahmaynin. Ninka waryaha wuxuu leeyahay ninkaasi gabadh ka mida gabdhihii uu la kulmay ayaa waxay tagtay cisbitaalka ayay tagtay, way isbaadhay. Marka isbaadhayna waxaa layidhi positive ayaa tahay oo cudurkii saddexda xaraf ayaa kugu dhacay, HIV AIDS ayaad qabtaa ayaa lagu yidhi buuri, oo yacni baadhitaankii lagu ogaaday. Kadibna way isdishay oo gurigeeda ayay isku dishay ayuu leeyahay. Waxay ka dhacday magaalada Nairobi. Waa gabadh ka mida gabdhihii ninka Raashiyaanka uu la kulmay. Ninka Raashiyaanka waxaa fashiliyey oo sheegay in uu xanuunsan yahay gabadh isaga la dhalatay oo walaashii ah ayaa sheegtay. Taa ayaa keentay dadku in ay ku baraarugaan ninkani inta boqolaalka haweenka ama ilaa 1000-ka gabdhood ee Afrikaanka ah ku dhawaadka la kulmay inuu xanuunsan yahay, oo dadku ay isbaadhaan ama ay miraadaan ama ay welbahaaraan haweenkii uu la kulmay ee uu la tuntay. Arrinta ayaa keenaysa. Bal haddana aan daawanno haweenkii raggu qabay ee reeraha lahaa ee carruurta dhaldhalay ee ninkaasi uu la kulmay ee uu la tuntay oo qoysaskoodii burbureen, miraadna afka qabsaday ama oohin afka furtay. Ila daawada.
Hey, my friend. My friend. My friend, eti animguase odi egu yɛ ni. My friend. Matata 4 years. 4 years. My friend. Friend. Wɔma ne wakɔda. Animguase, my friend, wagu yɛ ni.
Friend. Matata 4 years today. 4 years today. 4 years today.
Because I look like a slave. So you came to buy me. You investigated about my life. You dated this person. You dated this person. You dated.
Ikhyaare, waa daawateen. Kow, ninka hore, ninkaasi gabarh uu jeclaa oo 4 sano uu la socday oo jacayl ka dhexeeyey oo ay guur ku ballameen ayuu ninkaasi la kulmay oo la tuntay. Marka wuxuu u ooyayaa gabadhaasi wakhtiga uu geliyey ee guurka ay ku ballansanaayeen, sida fudud ee ninkaasi uu uga dhaansaday ayuu la yaaban yahay. Taa ayaana walbahaar ku reebtay, arrintaa darteed ayuu la ooyaya. Islaanta ka dambaysana waxay ka mid tahay haweenkii ninkaasi uu la kulmay ayay ka mid tahay, maadaama ninkan yidhi wuu xanuunsanaa oo positive buu ahaa. Haweenkii uu la tuntay oo dhan walbahaar ayaa u shidmay oo xaaladoodu inaba caadi ma aha, walwal iyo walbahaar ayaa u taagan. Marka aan daawanno, muxuu ahaaye, gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ku dhaqnaa ee ninkaasi Raashiyaanka hadda ka hor uu damcay inuu barto ee baraha bulshada ragga Kenyaanka ay wadaan ee gabdhahan ay ku ammaaneen, aan daawanno.
Hello. You look good, very good.
Y'all got good hair. Y'all dress good. Y'all.
Mashallah, you're beautiful.
Ikhyaare, waa daawateen, codkiisana waad garanaysaan. Waa ninkii Raashiyaanka, magaciisa waxaa la yidhaha Vladimir baa la dhahaa. Raashiyaanka oo dhan Vladimir bay la baxaanoo Putin, Vladimir Putin baa la dhahaa. Marka waa magac aad ugu badan, waa magacay ugu jecel yihiin baan filayaa. Waa isaga, wuu salaamay gabdhaha. Markuu salaamayba, salaamba afka looma furinba. Xaliima Soomaali waad igu bannaantihiin, afkaba looma furin, waa laga dareeray, waa laga dareeray. Yacni Allah iyo cizag, gabdhaheennu waa gabdho qaaliya. Waa sababta hooyooyinkood 100-ka halaad iyo baarqabkooda looga bixin jiray. Waa sababta maanta raggii Afrikaanka ahaa, Kenyaankii, raggii Kenyaanka ahaa, raggii Nigeriyaanka ahaa, raggii Gaaniiska ahaa, kuwii Yugandhiiska ahaa ay la yaaban yihiin. Waana sababta videogon keentay oo yacni loo soo qaatay. Videogon waa hore ayuu ahaa, salaantiiba loogama jawaabinba, waa laga dareeray, goobtii baa lagaga dhaqaaqay. Allah iyo cizag, gabdhaheennu sharaf bay leeyihiin. Marka sharaftaana waxaa u soo jiiday waalidka sida wanaagsan u barbaariyey iyo diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna Soomaaliga oo ah dhaqan adag ayaa gabdhaheenna sharafta u soo jiiday. Bal aan daawanno ragga Kenyaanka ahaa oo leh gabdhaha Soomaalida maxaa ka duway gabdhaha kale Afrikaanka ah, ammaanna huwiyey.
Somali women always know exactly where they're supposed to be. In short, they always know their place. The Russian guy has just confirmed to the world that Somali women are no-go zone like Area 51. Wale wenye walikuwa nasema ati Mrussia alikuwa ametumia dawa. Dawa gani? Kwa nini hiyo dawa haikufanya kwa Wasomali? The Russian guy met the Somali girls when he started introducing himself, saying that I'm Russian. Somalis don't care whether you are Russian, whether you are American, whether you are a Chinese, or whether you are an angel or a devil. They don't care. Okay? So walimu dismiss, they dismissed the Russian guy. And that's how it's supposed to be. Wallahi, Somali girls, Abayo, congratulations to you. Thank you very much for knowing your place. In
Majamaa, mi naambia ni bulanda. Wapana suwar kaka waliponea sana. Mi sijaona hata mjamo. Mi nakwambia ni bulanda, si ati nini. Waliponea bulanda.
Guul iyo gobonimo. Waad maqashaan wiilkaasi Kenyaanka gabdhaha Soomaaliyeed ammaan buu huwiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed wuxuu yidhi waa no go zone buu yidhi, yacni waa lama taabtaan, waa Area 51 oo kale. Area 51 Maraykankay ku taallaayo, howlo aan caadi ahayn baa ka socdo, alieniska iyo UFO iyo balaaya meesha lagu sameeyaa oo dagaalka saddexaad ee adduunka qalab loogu diyaargaroobayo ayaa dabcan meesha lagu hayaa. Waa meeshaasoo kale uu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waa Area 51 oo kale, looma dhowaan karo. Marka wuxuu yidhi, Sawaaxili buu ka hadlay, dadkaan u turjumo, Kenyaanka waxay leeyihiin buu yidhi ninkani wax buu watay oo haweenka markuu la hadlo way iska daba ordayn ama markuu ku taabtaba malaha, yacni sixir buu watay bay leeyihiin. Sixirkaa u watay, wuxuu yidhi gabdhaha Soomaalida muuqabto. Ilaa ninkan muuqaalka magaalada Minneapolis buu arkay gabdhaha Soomaalida ay ku daadinayaan, ninkana ay u diidayaan inay u furaan ayuu arkay. Marka guul iyo gobonnimo, waadna sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Gabdhaheenno waadna sharafteen, faaraxyaasha waad sharafteen. Muuqaalka noo like gareeya. Waa saaxiibkiin Kabtan Serious, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.